Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Mal Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, desperately. Desperately waa wax markii aad in aad ah u baahan tahay. You need it greatly, zaaid ayaad ugu baahan tahay ayaa la yihahdaa desperately. For example, she desperately needs help. Caawimaadaada ayay zaaid ugu baahan tahay. Yes. Ereyga labaad, dimple. Dimple waxaa la yidhahdaa tushta yar ee qofka uu daanka ku leeyahay. Dadyo yar, inta badan gabdhaha, waxaa arkaysaa tush yar ama god yar baa ku samaysmaayo dhabankooda. Tushtaas yar baa la yihahdaa dimple. Yes, he loves her dimple cheeks. Dhabanadeeda tushta le ayuu aada u jecel yahay. Ereyga saddexaad, diphtheria. Diphtheria waa xaalad caafimaad, waxaa la yihahdaa xiiq dheer. Yes, xiiq dheerta ee carruurta ku dhaca, qofka markuu qufaca hiiq ayuu dhahayaa, taa ayaa la yihahdaa diphtheria. Waa infection ama caabuq ku dhaca dhuunta. Yes, diphtheria inta badanna maalmahan waxay leeyihiinba tallaal oo dee cuduradaas lama arko, laakiin waa cudur dilaa ah. Ereyga afraad, divine. Divine waxaa la yidhahdaa something that comes from God, wax markay xag Ilaahay ka yimaadeen, ammaanan yihiin, dhammaystiran yihiin. Haddii dumar lagu ammaanayana ay yihiin wax aada u qurux badan, something that is very beautiful or extremely beautiful ayaa la yidhahdaa divine. Yes, divine waxaan dhahnay waa wax xag Ilaahay ka imaanayo. Yes, waxii xag Ilaahay ka imaanayo waa dhigi kartaa. Yes, they believe the message was divine. Waxay aamineen messagekaas ama akhbaartaas inay xag Ilaahay ka timaado. Ereyga shanaad, docile. Docile waxaa la yidhaahdaa wax markii la carbiyeyn karo, ay baari yihiin, okay, and they are very obedient. Taas ayaa la yidhahdaa docile. For example, she handled the docile horse easily. Wax markay yani docile yihiin waa la controli karaa, waa la carbin karaa. Yes, faras ha ahaato, ey ha ahaado, dhammaantood. Haddii ay dhibaato badan yihiin la carbin karin, halis ay naftaada gelinayaan, waxaa la yidhahdaa wild. Yes. Ereyga lixaad, dreary. Dreary waxaa la yidhahdaa boring. Yes, wax markaa ku caajisaysid, boring aa ku dareemaysaa, la yidhahdaa dreary, waana adjective. For example, the movie felt long and dreary. Filimku wuxuu ahaa mid dheer laguna caajisayo. Ereyga toddobaad, fade. Fade waa wax markay sii dhammaanayaan. Hadday maro tahay, rinjigii baa kasii dhammaanayo, way caddaanaysaa. Haddii xasuus iyo wax maskaxdaada aad gelisay ay tahay, maskaxdaaday kasii dhammaanayaan. Taas ayaa la yidhahdaa fade. Ereyga sideedaad, fatal ama fatally. Waa fatal waa dhimasho, death waay. Fatally waa wax loo dhiman karo. Yes, the poison can act fatally. Suntan way ku dili kartaa. Yes, the soldier was fatally wounded. Si aad halis u ah oo dhimasho sababi karta ayaa loo dhaawac. Fatal marka waxay isku micno yihiin dhimasho. Ereyga sagaalaad, furtively. Furtively waa secret, wax qarsoon. Okay, wax la qariyay ama qarsoon ayaa la yidhahdaa furtively. Yes, for example, the thief moved furtively in the dark. The thief moved secretly in the dark way. Yes. Ereyga tobanaad, gentle. Gentle waa dhaqan wanaagsan. Yes, qofku markuu dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, yani polite uu yahay ayaa la yidhahdaa gentle behavior. Yes, for example, she grew up in a gentle family. Waxay kusoo dhex kortay family aada u xushmad iyo dhaqan wanaagsan. Yes, cashirka intaas ayuu ku egyahay. Keep learning and have a good day.